Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online ku xiran. Asxaabay, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo Facebook frame. Inteena badan waxaan aragnaa frames dad ay soo diyaariyeen oo Facebooka dhex yaallo oo aan sawirada saarano. Try markaan dhahno sawirada aan saarano, waxaa lagu soo qoraa inta badan halkudhigyo ama activity dhacay ama waxyaabo dadka laga wacyigelinayo ama loo sheegayo, sida jooji, wax noocaas oo kale ah. Frameyada noocaas oo aad aragtaan ee aan sawiradanada soo saarano, sidee ayaan ku sameyneynaa? Sidee lagu sameeyey? Waxaad arkaysaa dhinacayga hadda waxaa yaala framekeyga oo aan aniga saartay, mid lasoo diyaariyay aan dul saartay. Then labada dhinac waad arkaysaa wuu iga saaran yahay. Marka sidee, qaab noocee loo maray ee loo sameeyey? Marka way fududahay haddiiba aad haysatid barnaamij wax lagu design gareeyo inaad soo design gareysatid, then aad tegtid Googlaha, aad tegtid, aad qortid Facebook frame, then aad instructions yar aad raacdid. That's all. Marka aan wada daawano dhammaanteen casharkii oo dhammaystiran. Hana hilmaamin in aad subscribe saartid channelkan. Markasta subscribe saar, like-na saar. Waxaan filayaa inaad tahay dhiirigeliyaha koowaad ee Somteach Online. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Casharkana si fiican u daawo. Okay, si aan u sameyno frameka aad aragteen ee Facebooka lasoo dhigo, waxaan ku sameynayaa hadda PixelLab iyo PicsArt ayaa igu jira. Haddana mobilka isticmaalaya, desktop ma isticmaalayo. So haddii desktopka aad isticmaalaysana waa kasii fiican. Waxaad ku sameyn kartaa Photoshop iyo programyada wax lagu design gareeyo oo dhan ayaad isticmaali kartaa. So mid test ah ayaa waxaan ku sameynaynaa PixelLab oo deg deg ah. So markuu kuu soo baxo PixelLabka uu kuu soo kaco, dabcan waxaa soo baxaya sida hadda idin muuqato qoraal oo aad ku qoran kartid iyo meel background oo colorkaas leh. So qoraalkan waad iska tiri kartaa, delete ayaa dhihi kartaa. Then waxaan dhahaynaa backgroundka waa iska bedeli kartaa. Halkan labadan rectangle isdul saaran ayaan tegaynaa, waxaan dhihi doonaa transparency. So waxaan soo qaadan doonaa shape kan dhexda ayaan tegaynaa, shape yar ayaan sameysanaynaa. So shapekaasa waxaan saaranaynaa halkan. Okay, shapekan aan ka dhiga tusaale color. Okay, so halkan aan sawir yar soo saarta, pluskaas ayaan dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa from gallery. So sawir Ramadaan kariimkan aan sameeyey ayaan soo qaadan doonaa si aan framekeenna uga dhigno Ramadaan kariimka. Okay ayaa dhehaysaa, calaamadda saxda ah soo yareyso, markaa saara halkan. Okay, halkan qoraal ku qoro. So waxaad dhehaysaa pluskaas, textiga soo qaado, textiga soo jiid, textiga double click dheh, wax ku qoro. Waxaa ku qortaa tusaale ahaan Ramadaan. Okay, labadan t ku dhufo si u weynaado. Okay dheh. Then eedaas tag, textiga xoogaa fartiisa ayaan wax yar weyneynayna. Size tag, sizekaas t tda, then wax yar farti soo weyney. Dabcan farti waatana. Halkan ka qabo, sidan soo dheh, toosi, soo qaado, saaro qoraalka dushiisa, shapeka dushiisa saaro. So qoraalka waxaad sameysaa eedan tag, waxaa ka tagtaa stroke. Stroke ayaan halkan ka raadinayaa. Strokegan tag, enable saaro, and then halkan soo wad widthiga, balaca stroke weyney.
Okay, textiga sizekiisa soo aad, sizeka textiga wax ka bedelo. Okay, xoogaa weyney dhag. Okay, intaan ba hanoogu ekaato, waa sample. Okay ayaan dhahaynaa. So imageka halkan saddexda dhibic tag, imageka sizekiisa wax ka bedelo. Image size halkan waxaa ka dhigataa 800. Kor waxaa ku jira horta custom profile picture, banner, Facebook cover art, Google Plus, waxaa rabtid aad ka dhigan kartaa. So cover artiga xitaa aan ka dhigano 980 ilaa 363. Okay, dabcan aan bedelno wax yar image sizeka, halkan ka dhiga 800 oo balaca ah iyo heightka oo 800 ah. Okay ayaan dhahaynaa. So intaan markaad samaysatid, saddexdaas dhibic ku dhufa, export image ayaa dhihi doontaa, export image ayaa dhihi doontaa, then save to gallery ayaa dhihi doontaa. So wuu kuu save garaysan yahay. Waxaan soo baxay waa xayeysiin. Wuu kuu save garaysan yahay sawirkan iyo Ramadaan Kariim way ku saaran tahay. So hadhow halkan kore waxaa la rabaa inuu qofka soo gashto sawirkiisa uu soo gashto. Mar kale aan ku celino bal, export image aan dhahna, maadaama wax yar aan ka bedelay. PNG ku save garay, save to gallery dheh. Waxaa xayeysiintan kuu soo baxda iska xir. Pixel Labka waxaa idin dhigi doonaa YouTube-ka hoos, waxaan idin saari doonaa hadduu ilaa yidhaahdo linkiga ayaan idin saari doonaa. So ka bax halkan. Maadaama aan samaysanay, now waxaan tegaynaa Google. Google waxaan ku qori doonaa Facebook frame, Facebook frame. Okay, kan ugu horeeya ayaan qaadan doonaa, Facebook Frame Studio. Okay, maadaama mobile aan ku sameysanayno oo desktop ahayn, xaggaas sare tag, desktop site dooro, mobileka ka dhigo. Markaa intaas ka dhigatid, halkan weyney, create a frame dooro. Okay, waxaad doorataa marka labadan midkaad doontid, Spark ama Frame Studio. Frame Studiohan dooranaya hadda. Okay, Frame Studio markaan doortay, halka sare waxaan dhihi doonaa open Frame Studio. Okay, open Frame Studio ayaan dooran doonaa. Then halkan ma waxaan rabnaa circular mise waxaan rabnaa square? Dabcan squareka ayaan doortay. Then halkan geeska ah waxaan dhihi doonaa upload art. Browse ayaan tegi doonaa. So framekii aan samaysanay ee Ramadaan Kariimka ah waa kan. Okay, waa kan Ramadaan Kariim. Okay, then halka ugu hoose tag, hoos, next ayaa dhihi doontaa. Dabcan waxaan tegi doonaa halkan next ay ku qoran tahay. Okay, next markaan qoranno wuxuuna keeni doonaa qeyb kale. Weli shaqadii ayuu wadaa, dabcan shaqadii ayuu wadaa. Okay, next markaan dhahno wuxuuna keenayaa qeybtan. Halka kore magacaa ku qori kartaa bisha Ramadaan. Hoos imow, halkan keyword ayaa gelinaysaa. Keywordka erayo 10 erey ku qoran kartaa si qofka markuu search sameynaya frameka uu u helo. Now bisha ayaan dhihi karaa, bisha. Okay, waxaan dhihi karaa Ramadaan. Okay, waxaan dhihi karaa Kariim.
Intaan ku joojiya. Okay, then waxaan dhihi doonaa next. Okay, dabcan next ayaan dhahnay. Ugu dambeyn waxaan tegi doonaa publish. Okay, publish markaa dhahday, wuxuu ku leeyahay haddii la gudbiyo ma la bedeli karo oo submit la dhaho. Soo iska fiiri now. Okay aan dhahaynaa. Waxaad samayn kartaa kan mid aad ugu qurux badan ayaad samayn kartaa, asxaabteena qaaliga ah ee Somteach Online ku xiran. So waa la gudbiyey, wuxuu leeyahay framekaagii waa la publish gareeyey. Sidee hadhow ku heli doontaa? Waxaa ku heli doontaa profilekaaga ayaad tegeysaa, Facebook applicationka, edit profile ayaa dhehaysaa, then add frame ayaa dhihi doontaa, add frame ayaa dhihi doontaa. So waa profilekii waa sameysanay. Then Facebookgeyga ayaan tagayaa. Facebooka kan waad iska xiri kartaa haddii aad doontid. Hadda now close garey, Facebookkaaga tag. Okay, profilekaaga click sii tag, then waxaad tegeysaa edit profile. Okay, waxaad soo qaadaysaa halkan, waxaad dhihi doontaa profile picture. Profile picture ayaad soo qaadi doontaa. Dabcan edit halkan. So profile picture-kaaga ayaad soo qaadanaysaa. Midkan ayaan soo sameysanay. Okay, ama waxaad dhihi kartaa add frame, make temporary aad dhihi kartaa, temporary ka dhig. Marka hore haddii aan sawir soo gashano, sawiradeenii sawir ka mid ah, sawir ayaan soo qaadi doonaa. Soo sawiradan mid ka mid ah sawiradana ku jiro. Okay, kan naftiisa aan ku daaya. Hadhow sawirkaaga ayaa halkaasi soo gashan kartaa, then add frame ayaa dhihi doontaa. Make temporary-na waa dhihi kartaa, si ku meel gaar ahaana ka dhig. Okay, that's all. Framekaagii sidaa ayuu ku samaysan yahay. Qof kasta framekaaga intuu qaato ayuu wuxuu ku samaysan karaa. Save aa dhehaysaa. So framekaaga ayuu qof gashan karaa, macluumaadkiisa u gashan karaa. Okay, waxaan filaya intaas inay nagu filan tahay oo aad aragtay qaabka loo sameeyo frameyada inaad aragtay. Aad baa u mahadsan tahay.